Wafdigan oo Beledweyne u soo gaaray si ay kaga qayb qaataan dhammaystirka howlaha dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Beledweyne waxaa hogaaminayay wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur. Waxaana wafdiga qayb ka ah agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Daahir Guure Karoore, agaasimaha maareynta iyo xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Xasan Maxamed. Ayadoona mas-uuliyiintan marka ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee Beledweyne kulan gaar ah aqalka madaxtooyada kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo Beledweyne hore usii joogay islamarkaana ka qayb qaadanaya howlaha dib u heshiisiinta ee ka socda Beledweyne. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ujeedada Beledweyne ay usoo gaareen ay tahay dhammaystirka howlaha dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa mas-uuliyiintan si wadajir ugu bogaadiyey dadaalada ay ku soo gaareen Beledweyne si ay kaga qayb qaataan dhammaystirka howlaha dib u heshiisiinta.
Haddaan la heshiin in maxaan ku idhaahdaa marxalad kasta oo ama abni ama nololeed ama waxbarasho inay saamayn ku samaynayso colaaddu, in nolosha aadamigu soo koobmayso haddaan nabadi jirin. Soo dhowow wasiir, wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha intaba waxaan idin leenahay welcome.
Runtii muhiimay noo ahayd waanu ku faraxsannahay inay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo tiimkii wasaaradda arrimaha gudaha ay noo yimaadaan in howshii muxuu ahaaye qaybihii muhiimka ahaa ee ugu dambeeyey ay nala dhammaystiraan.
Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu sheegay in wasaaradda dib u heshiisiinta oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay wax badan ka qaban doonaan howlaha dib u heshiisiinta ee ka taagan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Waxaan u nimid wax kale maahan inaan maaragtay ka qayb qaadano dib u heshiisiintii socotay ee hormuudka u ahaayeen guddoonka gobolka oo hurkacayo maaragtay iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii adkayd ay soo qabteen, ay dusha saarteen, maaragtay meesha ay keeneenna waxaan aada ugu faraxsannahay inay tahay meel laga sii ambaqaadi karo. Wasaaraddan waxay diyaar u tahay maaragtay inay kala shaqayso maaragtay guddoonka baarlamaanka iyo maaragtay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha meesha shaqada ay keeneen ina maaragtay inaan kasii wadno. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa maaragtay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo maaragtay asigana kaalin mug leh ka qaatay shaqadana farta ka saaray maaragtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maaragtay mudane Siraaji Sheekh iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo hormuud uga dhigay. Waxaa iidan maaragtay ah arrin aan la xaqiri karin xildhibaano heer federaal iyo wasiirro heer federaal inay maaragtay barnaamijka ayagana ka qayb qaateen, hadda ay maqan yihiin, ayagana aan kaalintooda sii doon haddii la yiraahdo oo maaragtay aan xaqirayno inay maaragtay ka qayb qaateen, kaalin lixaad leh inay ka qaateen. Waxaana diyaar u nahay mar kasta wasaaradda dib u heshiisiinta ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato mar kasto ama meel kasta ay wax ka dhacaan, inay maaragtay hiil iyo hooba ay garab istaagto. Mar kastana shaqadeena waxay tahayba inaan ka qayb qaadana dib u heshiisiinta Hirshabeelle, guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan maaragtay colaadaha soo noqnoqda ee gobolka Hiiraan, khaasatan midda hadda ugu dambeysay. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala inaan sida ugu maaragta fudud ugu maaragtay aan ku dhammayno kuwa kaleeto oo maaragtay aanan weli la bilaabin inaan bilowno insha Allahu tacaala. Si hoosena waa isku wareysan doonaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo maaragtay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha haddii Ilaahay yiraahdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.